Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa buuggeeni koowaad ee Essential Book One. Waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo ah walaalkeena Cabdifataax Khaliif. Kusoo dhawaad muuqaalkeena maanta. Lesson 1 waa cashirkii koowaad. What is this? Waa maxay kani? Ama waxaad dhihi kartaa sidoo kale, what is that? Waa maxay kaasi? This is a pen. Kani waa qalin. This is kani, a pen waa qalin. Or ama waxaad dhihi kartaa, that is a pen. Kaasi waa qalin. What is that? Waa maxay kaasi? What is this? Waa maxay kani? Sidoo kale waxaad dhihi kartaa, what is that? Waa maxay kaasi? Or ama waxaad dhihi kartaa, what is this? Waa maxay kani? That is a blackboard. Kaasi waa sabuurad. That is a blackboard. Kaasi waa sabuurad. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa, this is a blackboard. Kani waa sabuurad. What are these? Or ama what are those? Waa maxay kuwaan? Labadaba waad isticmaali kartaa. These are chairs. Kuwan waa kuraasyo. Those are chairs. Kuwan waa kuraasyo. What are those? Ama what are these? Waa maxay kuwaan? What are those? Waa maxay kuwaan? Ama waxaad dhihi kartaa sidoo kale, what are these? Waa maxay kuwaan? Those are tables. Kuwan waa miisas. Those are tables. Kuwan waa miisas. Lesson 2 waa cashirkii labaad. How are you? Sidee tahay? I am fine. Waan fiicanahay. What is your name? Waa maxay magacaaga? My name, magacayga, is Cali. Magacaygu waa Cali. Where do you live? Halkee aad ku nooshahay? I live in Muqdisho. Waxaan ku noolahay Muqdisho. Lesson 3 waa cashirkii saddexaad. With whom do you live? Yaad la nooshahay? I live with my parents. Waxaan la noolahay waalidiinteyda. Ama waxaad dhihi kartaa, I live, waxaan la noolahay, with my family, qoyskeyga. Where were you born? Halkee aad ku dhashatay? I was born in Muqdisho. Waxaan ku dhashay Muqdisho. When were you born? Goorma ayaad dhashatay? Yacni waqtigee ama sanadkee? When were you born? Goorma ayaad dhashatay? I was born in, waxaan dhashay, 2007, 2007dii. I was born in, waxaan dhashay, 2007, 2007dii. How old are you? Imise jir ayaad tahay? How old are you? Imise da ama imise jir ayaad tahay? I am 9 years old. Waxaan ahay 9 sano jir. Waa for example, I am 9 years old. Waxaan ahay 9 sano jir. Lesson 4, cashirkii afaraad. What is your nationality? Waa maxay dhalashadaada? My nationality, dhalashadeeda, is Somali, waa Somali. Are you student? Adiga arday miyaad tahay? Yes, haa, I am student. Haa, arday aan ahay. Yes, haa, I am student. Waxaan ahay arday. Where are you student? Halkee aad arday ka tahay? Yacni iskuulkee aad arday ka tahay? I am student, waxaan arday ka ahay, at Al-Aclaa Schools, waa iskuulka Al-Aclaa. What do you learn? Maxaad barataa? I learn, waxaan bartaa, math and English, math iyo English. Lesson 5 waa cashirkii shanaad. Why do you learn English? Waa maxay sababta aad u baranayso Englishka? Because, maxaa yeelay, it is international, waa mid caalami ah. Are you clever or dull? Adiga miyaad tahay qof yacni laacib ah, or ama dull, mise mid damiin ah? It is clear, way iska caddahay, I'm clever, in aan ahay qof yacni laacib ah oo caaqilo ah. Who advised you? Yaa kugu waaniyey, to learn, in aad barato Englishka? My father, aabahayga, advised me, ayaa igu waaniyey, to learn it, in aan barto. Why do you learn English? Waa maxay Sababta aad u barato Englishka? Because, maxaa yeelay, it's a famous, waa mid caan ah, international, oo caalami ah, key of modern, oo ah yacni furaha casriga, education, aqoonta. Lesson 6 waa cashirkii lixaad. Do you pray? Ma tukataa? Yes, haa, I pray, waan tukadaa. Why do you pray? Waa maxay sababta aad u tukatid? Because, maxaa yeelay, I am Muslim, waxaan ahay Muslim. What is the difference between, waa maxay farqiga u dhexeeya, Muslim and infidel, midka Muslimka ah iyo gaalka? The difference, farqiga, between, ee u dhexeeya, Muslim and infidel, ee gaalka, is the prayer, waa salaada.